Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay qunsulka cusub ee wadanka Turkiga u fadhiya doona magaalada Hargeysa. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deer waxa uu ka xog waramay waxyaabaha lagaga wada hadlay kulankaasi.
Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay wakiilka Turkiga Somaliland u fadhiya arrimaha abaaraha, sidii dowladda Turkigu ay muhiimad gaara u siin lahayd, maadaama abaartu ay tahay meeshan Somaliland meeshii ugu soo horreysay. Waxaa kaloo lagala hadlay guud ahaanba xagga dhaqaalaha, iskaashiga iyo maalgashiga, sidii Somaliland iyo Turkiga ay uga wada shaqayn lahaayeen. Marka waxaan iyo waxbarashada oo iyadna kaalin muuqata dowladda Turkiga ay ka qaadan karto. Waxaa kaloo lagala hadlay sidii dukumentiga qaranka Somaliland uu leeyahay dowladda Turkigu ay ugu bixin lahayd fiisaha, taana waa lagala hadlay. Markaa ninkan wuu ku cusub yahay, waxaan jecelahay inaan isaga laftiisa ku soo dhoweeyo.
Dhinaciisa, qunsulka cusub ee Turkiga u fadhiya doona magaalada Hargeysa, Ambasador Cali Mooye, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa halkan.
To be here. I received a very warm welcome over here. I will do my best to better our relations in the future.
Xasan Galeedhon, Cable TV, Hargeysa.